Walaaltinimo, wadahadal.
Muxuu yidhi gobolkayagaa Sool?
Laascaanood waxa weeye waa dhul Somaliland. Laascaanood waxa weeye cadaalad darrada ay tirsanayaan.
Ninka hadda kursiga ku fadhiya waa in uu ka shallaayaa sheegashada uu gobolka Sool sheeganayo. Magaca dowladda SSC Khaatumo haddaad ka yeedhsiin weydaan xisbiga Wadani.
Annaga adeer difaacanayna, shacabka iyo ciidanku wada shaqaynaya.
Muhiimadan caawa usoo galay ma ahayn muuqaaladan inaan ka jawaabo, laakiin waxaan usoo qaatay markhaati. Dib ayaana u dhiganayaa sababtaan usoo qaatay, balse waxaan rabaa inaan ku hormaro warar iga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaba maqli jira. Waxaa la ii sheegayaa kadib foolxumooyinkii Ceerigaabo ka dhacay maalin ka hor, bililiqadii iyo boobkii iyo xasuuqii la iskugu daray dadkii Ceerigaabo ku noolaa ee reer SSC ee shalay nimanka horgallada ah ee odayaasha isku sheegaya ay yidhaahdeen Ceerigaabo nabad baanu idinkaga wadnaa. Anigu dembiga dadkaa la laayay waxaan dusha ka saarayaa odayaashii shalay go'a tuurayay ee yidhi Ceerigaabo annagaa nabad ka keenaynee faraha nooga qaada, ciidanka nooga qaada. Maxay yihiin ciidankan Masagan jooga? Masagan waa magaalada iyadii, hana looga raro. Xaggay ka yimaadeen ciidanka Nugaal ka yimi? Xaguu nooga yimi? Magaalada iyadu waa nabad, layskuma dilo. Raggaas odayaashaas ayaa horta dadkii dhintay iyo xoolihii la dhacay iyo foolxumadii ka dhacda Ceerigaabo dad nimankaasaa geystay kala caloolaha waaweyn leh. Isla nimankaa kala caloolaha waaweyn leh xalay lacag ayaa loo qaybiyey. Waxaan u leeyahay marka hunguri waxaanu qaadin la mariyo wuu dilaacaa. Waxaan u malaynayaa inay qaadanayaan jicsinkoodii aakhiro. Hal mid waxaan farayaa ciidamada reer SSC, khaasatan ciidamada Naalaye Axmed iyo ciidamada Warsangeli. Waxaa la yidhi ka xigba ka xig waranka xanaftiisa. Si gaara ayay arrintani idinka idinkugu socotaa, sababtoo ah waxaa tihiin dadkii deegaanka ee dadka kale ay ku soo hiran lahaayeen. Waxa idinka laydinkaga arko ayaa dadka kalena ay idinkula dhaqmayaan. Haddaad dibu joogsataan, haddaad daawataan foolxumadaas, way idinla daawanayaan. Haddaad tallaabo ka qaadaanna, way idinla qaadayaan for sure. Idinkaa marka ah hagayaasha iyo hogaamiyayaasha waxa ka dhacaya gobolka Sanaag. Haddaad foolxumo u horseedi lahaydeen iyo haddaad quruxu horseedi lahaydeen, arrinta maanta dhacday iyo foolxumada maanta dhacday haddaanan falcelin degdega laga samayninna, waxay noqonaysaa Ceerigaabo iskaga guur, shalfadahaagana ka aruurso, sidii shalay ay wiilasheer iyo doorkaamarooyinka isaga soo duubayeen. Taas inaad u banaysaan ama inaad deegaanka aad ku leedihiin Sanaag idinkan xadgudbin. Kuma socotaan dhiig Islaam, kuma socotaan dad kale, kuma socotaan deegaan kale, kuma socotaan deegaan aydan lahayn, ee waxaad ku socotaan sharafkiinnii, ciqdigiinnii, dhulkiinnii, hantidiinnii iyo ciiddiinnii iyo guryihiinnii. Xaq ayaad ku taagan tihiin. Mid kalena waan idin xasuusinayaa, kama waantoobaan oo kama suulaan inay fal iyo sixir iyo shaydaan iyo qashin oo dhan ay adeegsadaan 24/7. Waxa ay ku taagan yihiin waa kaas. Waxaan ciidamada markaa kula talinayaa, shakhsi kastow salaadaada iyo cibaadadaada iyo adkaartaada joogtaha ku ahaato 24-ka saac ee isku soo wareega. Nimankanaan usoo noqonayaa markaa boocu ka ballaadhay ee la yidhi xalay ayaa lacag loo qaybinayay. Waa hadal aanan hadal la dul saaraynin, waa hadal aan soo xaqiijiyey. Foolxumadii Ceerigaabo ka dhacday ee ay nimankaasi iyagu sababtoo ahaayeen kadib ayay xalay lacag qaadanayeen. Maxay ku qaadanayeen lacagta? Ciidamada way soo socdaan, ciidamada reer SSC nagu soo socda ama ciidamada Warsangeliya nagu soo socda, yaysan ka soo dhawaanin 90 kilomitir. Lacagtaa qaata, ka hortaga. Waxaad tidhaahdaan wanaag baanu soo wadnaa, nabad baa la soo wadaa, wixii dhacay waa laga xaalaya. Xaalka lagu xaalayo adiga oo dhulkii aad lahayd dadkaagii lagu bahdilayo oo lagu dilayo maalin walba.
Xaalka lagu xaalayo waa gunnimadaas ogolow oo aqbal weeye, wax kale maaha. Waa caqli cay la caayayo, cuquusheenna lagu ciyaarayo weeyaan. Waxaa la fahmay oo la yidhi dadkani waa soodho, sida soodhada bugbugbugbug u tiraad afarta beri, hadhowna isaga danta. 4 beri maxay tahay daqiiqadahaas? Marka waxaa xalay lacagta lagu siinayaa odayaashaas boocu ka ballaadhay dhowrka beriya soodhadu ka cadsan tahay, inaga hor istaaga ciidamadaas iyo intaasoo kilomitir Ceerigaabo usoo dhaafin, annagaa keenayna, hantidii soo sheegta, dadka idinka xidhan weydiin soo daynayna, magti baanu bixinayna. Magtaada ma rabo, hanti aad soo celiso ma rabo, intii aad ii geysataan kuu geysanaya, dhulkaygana calankayga ayaan ka taagaya. Hal mid ayaa dhiig islaameed ku baaqan karaa oo kiinuna ku baaqan karaa, kooduna ku baaqan karaa. Ma laga yeelayaan? Ma laga helayaa inaad calankiina saad usii wadaan ka taagataan Ceergaabo intaad ku leedihiin? Waa may, soo maaha adeer? Taasaa kasoo horeysa. Haddaba taasaa kasoo horeysa. Ha loo sheego odayga yara kurkuuriya inay taas afka layska gelinayo, midhcas baa wallahi laysku foroorinaya. Haddii aanan calanka faras kale laga taagaynin Ceerigaabo, wiilashayadu waxay ka xigaan buuraha inay dusha idinka saaraan, Ceerigaabo dhan idinka saaraan, shalfadihiinana aad ka urursataan. Anaa hadda runta idin sheegaya, waxna idin qaran maaye. Oday allaale odaygii ka hor yimaada, iska daa mid dhaqan, iska daa mid kale, firdhiyaan idin hor istaagi karin oo madaxweynaha SSC Khaatumo ah, Garaad Jaamaca Garaad Cali oo garaadka Dhulbahanto oo dhan aan wallaahi idin hor istaagi karin. Cid Ilaahay abuurtay oo bili aadana ayaan idin hor istaagi karin. Inta deegaan aad leedihiin nin iidoorihi ku amarku taaglaynayo, ku bahdilayo, ku dulaynayo dadkiina, geeradaana taa idinkaga qurux badan. Taasi ciidankeena sharafta leh ayaan midaa leeyahay, si gaara ciidamada Naali Axmed iyo ciidamada Warsangeli. Idinka deegaankiina saad ula dhaqantaan ayaa dadka idiin imanayaana idinla dhaqmayaan. Idinkaa deegaankii yaqaana, idinkaa dadkii kala yaqaana, idinka waxa laydinka arko ayay dadka kalena ay tallaabadaasay qaadayaan. Kiina horgalka ah iyo kiina fiican ma kala yaqaanaan, iska daa cid kale ee Dhulbahanti ma kala yaqaano. Kiina horgalkaana idinkaa yaqaana, kiina wanaagsanna idinkaa yaqaana. Kii idinka hor yimaadana isagaa cadowga xabaddu idinka dhexaysa idinkaga xun, waayo dubkana waa kaaga egyahay, abtiriskana waa kaala wadaagaa, hoostana brogram buu ku wataa cadownimo ah oo dadkeena maalin walba lagu dhibaataynayo, lagu leynayo, lagu xasuuqayo. Kaasaana idinkaga xun ninka iidoor ee dagaalka kula badhiidhaya. Haddaba muuqaaladan bilowga hore idinla wadaagayo, ujeedadan kala ahaa hadda ayaan idinsoo bandhigayaa. Waa marka koowaad foolxumada Ceerigaabo ka dhacday aan ku bilaabo horta.
Waryaa, ka soo bax, soo bax. Kaal, kaal. Waraar. Oo farmasiga xagga dambe oo dhan. Oo baabaa. Marka qolka dhaqtar qolka.
Guryihii waan ka saarnay watii ninkii altoobadahabaa la soo saaray. Soo Ceergaabana calanka shadaadiin ee shaydaanka lagama taagay. Calankaa Somaliland baa ka taagnaanaya, annaga adeer difaacanayna. Ceergaabana Laascaanood maaha, shacabka iyo ciidanka wada shaqaynaya.
Fiiri, wuxuu yidhi maantaba Muuse jooga. Waa arrintiisa. Muuse waa uu ka wanaagsanaa ka haddeerta jooga. Wuxuu uga wanaagsanaa dhowr waxyaabood baa caddaynaya sababka uga ah. Horta waa marka koowaad, ninkii Muuse wuu dagaalamay, waa laga adkaaday. Maalintii laga adkaaday wixii ka dambeeyey afkiisaa gobolka soo lagama maqlin. Laascaanood kuma soo qaado, SSC kuma soo qaado. Si toosa ayaanu kala adkaanay. Waa aqbalay, uu ogolaansho toosa ayuu ka qaatay taas. Ninkani markuu soo galay wuxuu meesha la yimi munaafaqad, munaafaqad dhashay oo kadaabnimo, kadaabnimo xambaarsan. Nin 9 bilood wiilashiisii, saraakiishiisii intii ugu badnayd Laascaanood ay ka dagaalamayso, haddana anagu reer Laascaanood dagaal kulamaanaan jirin weeyaan. Ninka isagoo askarigiisii iyo sarkaalkiisii iyo kii militariga u ahaa iyo ku kastaaba guryihii bililiqaysanaya Ceergaabo burburinayay, weliba meesha la abbaaray waxay ahayd farmasigii Qofka ay soo dhaawacaan xitaa lagu daaweynaya, dhakhtarkii daaweynaya qofka reer Ceerigaabo ayuu toos usoo abbaaray. Askarigii baa ku jiray, oo sarkaalkii baa ku jiray, oo kii militariga ahaa baa ku jiray, oo guryihii baa la billiqaysanayay. Markaasay waxay ku leeyihiin, maanta ma Muusaa jooga? Teeda kaleeto, intaaba iyagoo daawanaya ayaa maanta waxaa la rabaa horgallada in loogu sheekeeyo. Nimanka horgallada ah, dadka caadiga maaha. Waa soo qabanaynaa, waan bixinaynaa, magdhow waan dhiibaynaa, Muusaa ka dambeeyey, adadadadadadada. Yaa waxaas loogu sheekeynaya? Sababtoo ah waxaa la bartay nimanka horgallada ah ee Harti ee Ceergaabo jooga afka lagula hadlaa la bartay. Hadda kursiga ku fadhiya waa in uu ka shallaayaa sheegashada uu gobolka Sool sheeganayo in laga gubo ninka fiirsan nimankan.
Haddaan xusbigiina cusbaan nahayna, wax walba waxaanu ku dadaalanaa sida ugu wanaagsan itaalka inta haddii labada garab laga shaqeeyo oona hab dhaqan ku bilowno, hab diineed ku bilowno, walaalayno ummadda. Nimankana maalin dhow annagoo faraxsan in Ilaahay nagu guuleeyo inaan gobolkeena Sool si qurux badan oo walaaltinimo oo wadahadal oo gogala aanu ku dhammayno oo si qurux badan labada garab.
Magaca SSC Khaatumo wax aan ahayn haddii laga maqli waayo, rag ilama dhalan. Magaca dowladda SSC Khaatumo haddaad ka yeedhsiin weydaan xisbiga Wadani, waxaan idinkaga dhaartay waxaad ila dhalateen toon aanu garan maayo. Waa in la qabadsiiyaa sidii Muuse loo qabadsiiyey. Waa inuu qabatimaa dowladda SSC Khaatumo. Nabad iyo wadahadal baanu diyaaru la nahay, waa inay dhahaan. Ceerigaabana xabad waxay kaga baaqsanaysaa xaafadaasaad leedihiine, walaalayaal, ha noo soo dhaafina, calankiinana ka taagta. Taas oo keliya hadday dhab ka tahay oo inuu dhiig baaqdo ay diyaaru yihiin, midda qura oo uu ku baaqan karo deegaankaaga waan kaaga fuqay weeye. Laakiin intay ciddi hoosteed calankoodu ka taagan yahay, walaysan u baaqanayn taasiyo buurihii baa layska saaraya. Marka deegaan kasta oo SSC calanka SSC Khaatumo faras kale laga taago, waa la wada hadlayaa. Qolo walba waxay qabto markaasaa miiska la keeni doonaa. Qolo walbana waxay geysatay oo ku maqan maalintaasaa.